Koko. Beerojina.
Waa ku dhowahay.
Meeliki jile koyti. Meeliki jile koyti.
Haa, meeshaas ay baade.
Ha, may may kadal.
Waa ku hadli karaa wax yaris, waa fahmaa, si fiican oo fahmaa.
Eed eed.
Muuqaalkan aad ujeedid horta waa gabadhii ahayd Coco Buule. Waxaan ogeyn Coco in ay maalmahan dambe ku sugneed dalka Soomaaliya, weliba khaasatan magaalada Muqdisho. Haba ahaatee yeelkeeda, waxaan ogeyn sidoo kale in gabadhan reer Koonfur Galbeed maalmahan dambe marti u ahayd, shalay iyo maanta ilaa iyo darad. Waxaan ogeyn gabadhan martida reer Koonfur Galbeed u ahayd. Waxyaalaha cajiibka aadka loola yaabay oo weliba intay joogtay reer Koonfur Galbeed lagu arkaa waxaa kamid ahaa in gabadhan ay tagtay meelo badan oo weliba aan isleeyahay waa astaanta iyo sumadda dhalinyarta Soomaaliyeed, meelaha qaar yacni ay aadka ugu xifaaltamaan, sida inay goobaha sportska ay tagtay, sidoo kale inay ka qayb gashay meelo badan oo weliba aan dhihi karo maanta kolley waa loo dalxiis tagaa. Waxaan arkaya marka intay joogtay gabadhan Baydhabo, muuqaalkan hadda ujeedid oo weliba saameyntiisa reebay halaha yarka ah, clipkan oo waraysi ay ka qaadeen dhalinyar kolley aad arkaysid goobtaasi garoonka iyadoo joogto in lagu wareystay luuqadda maymayga ah. Haba lagu wareystaba xumee, waxa cajiibka wuxuu ahaa yacni falcelinta iyo jawaabahay bixinaysay inay ku bixinaysay Soomaali. Kaaga sii daran, waxa aadka haddana usii cajiibka waxay ahayd gabadhaan markii ay ka jawaabayay su-aalaha la weydiinayay waxay dhahaysay yaah, yani hadalka waxaa umalaysaa in dhegta uusan maqlaynin camal, misena luuqadda inaysan fahmaynin oo kale. Laakiin dadka badanaa waxay u qaadanayeen, misena sida saxda loo fahmaya waxay ahayd in gabadha aysan fahmaynin luuqadda ay dadkan ku hadlayaan. Haddaba marka Coco Buule waa kuma? Waayo yani shaksiga rasmiga ay tahay Coco Buule horta waa gabar youtuberada ah, sidoo kale aan ognahay reer Malaysia dadka maanta ugu saameynta badan inay kamid tahay. Muddada yar ee gabadhan Malaysia ku sugneed waxay reebtay taariikh historical ah, weliba dadka youtuberada aan ognahay geygaasi ku dhaqan ee Malaysia in yacni gebi ahaanbu aan dhihi karo yani waxay kamid ahayd dadka muddada yar, weliba sanad muddo aan gaarsiisanayn, dadka ku yani waxaa weye ku gaaray half million, hadeertaana kusii socdo wadadii halka milyan lagu gaari lahaa. Intaa markaan kaga soo tagno, gabadhan shaksiyadda rasmiga ah keliya waxay ku beesgaraysan tahay inay tahay gabar social media caanka ah. Intaas wax sii dhaafsan inaan sii faahfaahin marabna, laakiin Soomaali ahaan ayaan rabaa bal inaan waxyar idinkaga fahansiiyo. Gabadhan horta youtuberada ah waxaan arkayay muuqaalkan oo gebi ahaanbu qabsaday baraha bulshada inteeda kala gedisan, iyo weliba muuqaalo kaloo badan oo aan arkaya intay meesha joogta laga duubay in ayadana sidoo kale falcelinteeda ay dhaliyeen. Muuqaalkan oo wareysiga hadda wiilasha ay ka qaadeen oo weliba ay wareysanayeen ayaa wuxuu ahaa muuqaal yani luuqadan lagu yaqaano Raxaweyn lagu yaqaano, waxa weye Koonfur Galbeed laga isticmaalo ayaa lagu wareystay. Yani kulley qofkii fahmaya wuu fahmayaa, su-aalo yani iska yani balaaqa iska furan ah ayaa la weydiiyey. Laakiin su-aalihii la weydiiyey waxaa u malaysaa inay leedahay yah yah, waa markii ugu horeyso aan imaada camal wadanka, yani markii ugu horeyso imaada miya, yah yah, waa markii ugu horeyso aan imaada camal, like qof Soomaaliga aa u malaysid in yani may iyo maxaa tiri, maadaama aan ognahay labada lahjadooda la isticmaal ay kala yihiin. Waxaan ognahay marka mayga in mar walba uu yahay number one, laakiin maxaa tiriga Soomaalida badana intooda badan inay ku hadlaan aan ognahay, sababtoo ah mayga keliya waxaa ku hadlo yani aad hadda aad dareemaysidbo hal qowmiyad oo keliya oo weliba Soomaalida kamid ah keliya isticmaalo, laakiin maxaa tiriga waxaad arkaysaa in qabiilada ugu badan Soomaalida inay isticmaalaan. Halkaa markaan kaga soo tagno, gabadhan horto waa reer Koonfur Galbeed, sida saxda ah reer Koonfur Galbeed ayay u dhalatay. Reer Koonfur Galbeed markii laga soo tagana, Coco Bule dabcan waa markii saan u malaynayo kulley hadda say sheegtayba ugu horreysay oo weliba intay caqli yeelatay say sheegtay ee ugu horreysay kaliya ma dhihi karna, laakiin intay caqliga yeelatay ayadoo qof weyn ah, weliba haddana qof caan ah, shaksi maanta ummadda Soomaaliyeed sida maanta hadday qof caadi ahaan lahayd loo soo dhaweyn lahayn si ka duwan macnaha loo soo dhaweey, maadaama qof ay tahay public figure ah loo soo dhaweeyey. Waa markii ugu horreysay ay imaado wadanka waxaa weeye kulley Soomaaliya, weliba khaasatan goobahaas ee hadda maanta ay u dalxiis tagtay oo weliba Baydhabo ka mid ah inay maanta waxaa weye ay caga dhigto. Gabadhan marka waxaan arkay muuqaalkan aad baa loo wareejinaya, hala wareejiye muxumee, qaabkee loo wareejinaya muuqaalkan? Horta waxaan ognahay reer Koonfur Galbeed kolley ciddii og tagtay mise ka warqabto horta kolley waa ay taqaanaa, wayna fahansan tahay Waxyaalaha maanta reer Koonfur Galbeed markaad tagto aadka loola yaabo, loola tacajaba, waxay tahay inkastoo ay og yihiin luuqad maxaa tira in la dhaho, laakiin waxaa jiraan dad luuqadda Raxweynka ku hadlo, laakiin haddana saas ay tahay dialectiga laga isticmaalo Baydhabo iyo waxaa weeye kulley iyo inta nawaaxigeeda hoos imaadabo, waxaan ognahay in gebi ahaanbo aysan garanaynin luuqadda maxaatiriga intooda badan ee halkaas ku nool, sababtoo ah waxay yaqaanaan luuqadooda, waxay ku dhasheen macnaha yani reer Koonfur Galbeed rasmi ah inay yihiin. Waxay ku dhasheen geyi ahaanbo reer Koonfur Galbeed iyo inta hoos imaaday ku dhasheen iyo baadiyaheeda iyo magaalooyinkeeda ku dhasheen, laakiin waxaan ognahay luuqadda laga isticmaalo inay tahay number one halkaasi laga isticmaalo. Haddaba marka maadaama Koko Bulle ee u dhalatay waxaa weeye reer Koonfur Galbeed, ayna tahay reer Koonfur Galbeed, qofka caanka reer Koonfur Galbeed maanta kasoo baxana ay tahay, laakiin waxaa su-aal ay ka taagan tahay waay ay u fahmi la'ahay luuqadda. Maxay tahay luuqaddan? Yani si walbo yani maanta qofka xitaa isagoo yar, xitaa haddii laga kaxeeyo yani reerkiisa, uu meel kale u tago, uuna kusoo laabto, yani soo laazim maaha oo qasab maaha in qofka luuqadiisa uu yani isaga markaasi uu ku hadlo mise dialect uu ku hadlo in mar walbo shaksigaasi uu ku hadli karo uuna fahmi karo. Soo sax maaha? Yani ayaa hadda way fahmaysaa, laakiin jawaab celin kuma samayn karto. Waxay ku hadlaysaa keliya luuqadda maxaatiriga ah oo mar walba ay jeceshahay inay dadka xitaa markay YouTube-keeda soo gelaysa, markay wax soo gudbinayso, inay wax ugu soo gudbiso. Laakiin hadda waxaan arkayay dad badan oo dhahayeen faham bay ka tahay waxyaala noocaas oo kale ah. Aan soo laabtay, yaan muuqaal kasii dhexbixine. Waxaan arkayay marka reer Baydhabo iyo weliba nawaaxiga Koonfur Galbeed markaad tagto in waxyaalaha waajibka kugu ah xitaa dadka shaqooyinka ee meelahaas u tagayo ama se goobahaas dalxiis u tagayo inay kamid tahay in yacni luuqadda xitaa at least aad hal erey ka garanaysid. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor, nimanaan asxaab nahay oo halkaas ku nool ayaa hadda ka hor mar waxay ii sheegeen oo igu dheheen luuqadda Mayga haddii marba aad tagto Koonfur Galbeed iyo nawaaxigeeda, waxaa yacni mararka qaar aad u malaysaa luuqadda inay tahay necessary ama compulsory wax loo yaqaano, oo wax yani waajib ah dadka meesha jooga o dhan iyo dadka imaanayo inay xitaa waxay xitaa dalabaadka yaroo maqaaxidaha wax looga dalbanaya xitaa inaad taqaanid. Sababtoo ah waxay ii sheegeen oo dhaheen maqaaxidaha hadda markaad tagtay, shaax oo kale iyo cunto kale aad dalbanaysid, maqaaxida hadaa dhahdo "Waraa badar aa rabaa mise raashin aa rabaa", mise aad ku dhahdo kale "Waxaan rabaa shaax mise cabitaan aa rabaa", waxaa la yidhi cid wax kaa gadanaysa ma jirto. Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxay tahay luuqadda meesha ayaa waxaa la rabaa in aysan noqonin luuqad barrier ah oo luuqad dhacsan, luuqad expire ah. Luuqad waxaa la rabaa inay noqoto maxaatiriga sida maanta looga hadlo geyi kale oo Soomaaliyeed, intana sidoo kale looga hadlo Koonfur Galbeed iyo nawaaxigeeda, ayna noqoto luuqadda number one-ka ah ee dadkaani ku faanayaan. Ma wax xun baa marka intaasi? Maya, wax xun ma aha, sababtoo ah waxaan ognahay Mayga inay tahay kolley luuqad ka mid ah luuqadaha Soomaaliya ku hadlaan. Laakiin haddana saas ay tahay, mararka qaar waxaad dareemaysaa in Mayga dadka qaar weliba reer waqooyiga ah inaysan fahmaynin, haddana kuwo qaar ay ka faanaan. Haddaba marka waxaan kusoo laabtay muuqaalka, waxaan kala jeedaa waxay tahay Koko Bulle may ahayd shaksi ka faanaysay luuqadeeda mise waxay ahayd shaksi luuqadda aanan fahmayninoo waxaan ka rabaa fahmayso, laakiin aan haddana hadal celin mise jawaab celin aan samayn karin? Kolley adiga fikradaada nala wadaag. Aniga markaan fikiray oo yani aan iri luuqadan kolley maxaa tiri, inkastoo laakiin dadka qaar aysan isku fiicneen, aan ogay xitaa kuwo badan oo u dhasheen, xitaa sida Koko Bulle keliya dad badan oo u dhasheen oo maanta aanan kasayn ay jiraan. Waxaan ogahay marka in luuqadda ay tahay number one oo luuqad lagu faano, luuqad yacni Soomaaliya xitaa maanta markii la dhahayo Soomaaliga, markii la dhahayo meeqee luuqad ay u kala baxdaa, waxaa la sheegaa inay tahay keliya May iyo Maxaatiri. May iyo Maxaatiri markii la dhahayna, kolley Maxaatirigaa hore waxaa horeeyo Maygaa hore. Sababta loo horreysa waa maxay? Mayga markii hore intaysan dalkan burburkiisa uusan dhicin ka hor, waxaa jirtay Mayga inay ahaayeen yani shucuubta ugu badan Soomaali ahaan markii la fiiriyo. Sababta waxaan arkaynay in Maxaatiriga oo yacni ah luuqadda maanta Soomaalida inta badan ay isticmaasho inay ahayd luuqad aada u malaysid in yani waxaa weeye mar walbaba Mayga uu ka yara sarreeyey. Haddeertaan marka bal Koko Bulle waxaa lagu haystaa muuqaalkan aa ujeedid oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin warwariyaha wareysanayay ma doqon buu ahaa? Gabadha wiilka yar wareysanayay maxaa ka qaldanaa? Ma views bay ka ahayd? Ma Koko Buulaad la kulantay waxaa doonta kula hadal bay ahayd? Yacni heerkay ku faanayeen luuqadooda waxay kaa turjumaysaa mise ay ku tusinaysaa inay tahay luuqadooda number one, luuqadooda inay jecel yihiin xitaa in maanta Xitaa kuwooda damcayo in maanta ay wax kaa gataan oo kale inay ku dhahayaan may amaad ku hadasha wax aan kaa gadan camal inay kuleeyihin, sababtoo ah waxay jecel yihiin luuqadooda in la fahmo, in la dareemo inay luuqad nool oo jirto inay tahay. Waana ku faraxsanahay kolley Soomaalida, inkastoo aan ogahay qof walba oo lahjadiisa inuu ku faano, laakiin lahjadda mayga waa lahjad qof kolley shaksigii fahmo uu aada ugu faano, aadna u jeclaanayo xitaa in sheekooyinkooda aada u dhegeysto. Laakiin Coco horta waxaan leenahay muuqaalkan kolley waa la wareejinayaa. Waxaa leeyahay Coco mafaan bay ka ahayd mise waxay ka ahayd luuqadda garanwaa ama jawaab celin aysan celin karin ayay ka ahayd? Bal adiga fikirkaa nala wadaag. Muuqaalka intaan kusoo afmeynaya si caadaheedbo meel dheer noo gaarsiiyo.